Waddankeenu cadow buu leeyahay tiro badan, sida hadda xildhibaanadu noogu sheekeynaysa hadda.
Waa sarkaalka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale oo ah taliyaha ciidanka garabka mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu si toosa kulan ula qaatay haweenka maamulka SSC Khaatumo iyo garaadada deegaanada SSC oo gaaray magaalada Garowe. Kulankii ugu horreeyey inta aysan garaadada is arag ayuu haweenka SSC Khaatumo la kulmay, markii dambena garaadada oo kulamo ka waday Garowe ayaa kulan gaar ah la qaatay sarkaalkan iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ugu dambeyn dhinacyadu ay hoosta ka xariiqeen in lama huraan ay tahay qaadashada go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee si walba meesha looga saarayo naflacaariga SNM iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay doonayaan in Garowe ay dhibaato uga dhacdo. Garaadadu waxay si toosa sarkaalkan, xubnaha mucaaradka ah, madaxda Puntland iyo saraakiisha kale ee Garowe ku suganba ugu sheegeen in naflacaariga SNM ay si weyn maanta u eegayaan Garowe iyo waxa ka socda, waxayna u sheegeen in haddii Garowe xabad ay ka dhacdo, xabadda kalena ay ka dhacayso Oog ilaa iyo Guumeys oo deegaanada kala duwan ee SSC si rasmi ah loo soo weerarayo. Si aysan taas u dhicinna, waxay garaadada iyo haweenka SSC Khaatumo dalbadeen in lasoo gebagabeeyo khilaafkan dabada dheeraaday, islamarkaana doorashada iyo arrimaha kala duwan ee taagan qaabkii ugu muhiimsanaa loo xaliyo. Jenaraalkan oo lagu magacaabo Jimcaale oo ah taliyaha ay ka amar qaataan ciidamada mucaaradku waxa uu si cad u sheegay in isagu dhankiisa uu soo dhoweynayo wadahadalada nabadgelyada iyo wanaagaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu diyaaru yahay inuu la shaqeeyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, balse keliya uu doonayo in la qaato tallaabo ah in la hor istaago go'aanada iyo qorshayaasha la fulinayo ka hor heshiisyada. Waxa uu farta ku fiiqay xarunta baarlamanka dowlad goboleedka Puntland iyo xubnaha baarlamanka hogaamiya oo uu ku sheegay inay tahay halka laga duminayo dowlad goboleedkaas iyo meesha u muuqata inay tahay goobta ugu habboon ee wax laga bedeli karo. Wuxuuna sheegay in baarlamanka Puntland ay u muuqdaan in wax walba oo Siciid Cabdulaahi Deni uu danaynayo ay meel marinayaan, balse aysan dadka kale dhegeysanayn. Isagoo ku dooday haddiiba wax walba oo Siciid Deni uu rabo la meel marinayo, dadka kalena aan la dhegeysanayn, in aysan iyaguna u diyaarsanayn qaadashada waxa ka soo baxa baarlamanka oo ay jawaab adag ka bixinayaan. Garaadada ayaa u sheegay in wax walba oo khilaafa, ama baarlamaan ha ahaadeen, ama madaxtooyada ha ka yimaadeen, ama doorashada gaar ha u ahaadeen, ama odayaal dhaqan ha ahaadeen, ama mucaarad ha ahaadeen, ay iyagu qaadanayaan dhexdhexaadinta la iskuna soo dhoweynayo, balse hadda keliya la rabo in marka hore nabadda lagu soo celiyo deegaanka, ciidamaduna ay joojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqa iyo culeysyada kala duwan ee ay sameynayaan. Arrintaas ayaana waxa ay sababtay in ay qaataan dhinacyadu go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kama dambays ah oo muujinaya sida ay u qaadanayaan dhammaanba rabitaankooda iyo sidoo kale howlahooda gaarka ah iyo qaabka ay doonayaan inay u joojiyaan wax walba oo la xiriira dhinacyadan go'aanadooda iyo tallaabooyinka mar walba saameynaya. Waxay sidoo kale u muuqdaan inay yihiin kuwo fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ku ah dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan. Naflacaariga qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaana u muuqda in ay hadda fashil iyo ceeb kusoo dhammaadeen. Mar walba naflacaariga SNM ee Hargeysa waxay sheegeen in Garowga dagaal ka dhici rabo, in ciidamo badan ay galeen, in la isku layn rabo, in laga qaxayo iyo ereyo kale. Balse garaadada deegaanada SSC iyo haweenweynaha SSC Khaatumo go'aanada ay qaateen ayaa muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa iyo qaabka ay doonayaan in ay dhammaanba go'aanadooda Ugu soo meelmariyaan, fashilkoodana ay bannaanka usoo dhigaan. Ugu dambeyn, Jenaraal Jimcaale waxa uu aqbalay, sida aad maqlayseenba, waanwaantii wanaaggii iyo nabadgelyada. Waxa uu sheegay in ciidamadiisa gebi ahaanba ay dhaqdhaqaaqa joojinayaan, ciidamada mucaaradku ay meelihii loogu talagalay fariisanayaan, islamarkaana ay ka warsugayaan garaadada deegaanada SSC iyo go'aanada ay ka soo saaraan guud ahaanba dagaalada, caqabadaha iyo sidoo kale khilaafyada kala duwan ee ka taagan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaana u muuqata in markan ay ka badbaaday qaraska tuurnimo ay sameyn kareen xubno siyaasiyiina. Khilaafaadka doorashooyinka ayaana ah waxa ugu badan ee culayska intaas la eg keenay, taasoo ka dhigaysa in dhinacyadan mar walba ay ku jiraan xilli adag, fashil iyo sidoo kale xilli guuldarro toosa. Waxaana tani ay muujinaysay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Guud ahaanba Garowe ayaa xaalad kala gashay, isbeddel weynna uu ku yimid kadib markii ay tageen garaadada deegaanada SSC, islamarkaana ay u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale la meel marinayo wax walba oo la xiriira garaadadan iyo sidoo kale qorshayaasha ay la tageen magaalada Garowe. Sugidda amniga ayaa ah waxa ugu horreeya uguna habboon ee dhinacyadu ay isla meel dhigayaan, iyadoo si cad loo sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhankaas iyo marka la eego ciidamada iska soo horjeeda, Garowena ay u noqon lahayd magaaladii la yaqaanay ee la dhihi jiray amni badantii Garowe, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa ee lasoo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadaasi iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya nolosha iyo deegaankaba. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ay tani muujinaysaa in ay fashil iyo ceeb kusoo dhammaadeen. Waxaa si weyn Hargeysa looga caraysan yahay in garaadada SSC ay dhex galeen Garowe, islamarkaana ay ka hortageen wax walba oo nabadgelyo xumo ahaa ama nabadgelyada waxyeeleynayay. Ay baaq nabadeed soo saareen. Waxay sidoo kale la yaaban yihiin qaabka loogu dhaganuglaaday oo cid walba ay u soo dhoweysay, u marxabaysay kulamadooda, una qaadatay go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee la xiriira xaaladda iyo qaabkii wax looga bedeli lahaa. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhinacyadan kala duwan ama u meelmarin lahaayeen siyaasadahooda, go'aanadooda iyo arrimaha kale ee horyaalla. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaalka Garowe wax iska bedela.